Qaybtana qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan waa 2dii bishii Janaayo 2022. Waa mar kale iyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, waa Isniin. Dabcan ku siqa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Sidoo kale dabashana qiimaha leh dhamaadka warkan ayaad ka heleysaan qaybta saddexaad, idinkoo si fudud ugu dhufanaya. Sidoo kalena Horfadhi TV iyo Horfadhi Group warbaahinta ballaarinteeda dabashana qiimaha leh, idinkuna dabcan qayb baa ka tihiin haddii ay baydmo. Marka fadlan waxaan rajeynayaa dabashana qiimaha leh inaad Horfadhi TV sidoo kale soo raacdaan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiye, dalka Sweden ayaa waxa uu sheegay in ay 27,340 qof oo Suuriyaana ay sharci siiyeen sanadkan 2021 ee dhammaaday. Waxay ku tilmaameen sanadkii ugu ballaadhnaa ee muwaadin ka dhigista dadka Suuriyaanka iyo sidoo kale dad kale soo galootiga Soomaali ka mid tahay. Markii ugu horreysay ayaa bogga dowladda ee la socoshada dhinaca muwaadiniinta iyo tirakoobka dalka waxaa lagu soo qoray waxa loogu yeedhay 85,000 isku dar dad ah oo muwaadinnimada ku guuleystay dalka Sweden sanadkii, ayaa layidhi, haatan idlaaday. Sidaas waxaa sheegtay waxda loo yaqaano Swedish Migration Agency oo ku dhawaaqday in dadkaasi 4,067 ruux ay kamid ay yihiin Soomaali, halka 3,471 Eritrean yihiin, laakiin dadka Suuriyaanka ayaa lagu tilmaamay inay hogaaminayaan. Haatan waxaa la sheegay in dadka reer Suuriya ee dalkaasi kusoo jabay sanadkii 2015-kii haatan ay gaadhayaan ilaa iyo 150,000 oo qof, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin dadka ugu badan ee dhalashooyinka u qalmay ee haatan qaatay. Dadyowga dalalka la burburiyey ay kamid yihiin Ciraaqiyiinta iyo Suuryaanka ayaa kamid ah dadyowga sida weyn ugu soo jabaya dalalkaasi marmarka dambaysa, sida ay wararku ay sheegayaan. Hagaag, haatana aan fiirino dalka Hindiya. Dalka Hindiya gobolkii ugu horreeyey ayaa qarka u saaran in uu joojiyo islamarkaana uu mamnuuco waxaa loo yaqaano dilka markaasi sharci darrada ah ee ah dad dibjiriina iyo dad jiri ah oo u janjeera ururka Janata Bharata Party, BJP, risaala dalkaasi xukumo inay dadka ayagu ay ku qaadaan xukun dil ah oo aan sharci ahayn. Waxaana gobolka Jharkhand uu markii ugu horeysay uu aqbalay kiis ay keentay Praveen Shrestha oo ah gabadh muslimada oo ninkeeda loo dilay in uu lo qalay, kaasoo oo si xun ay u dileen xataa ay kaga yeedhsiiyeen in uu qiro jiritaanka sanabka iyo caabudaan Ram. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dalkaasi ay soo bateen ayaa layidhi dadka dhibaatada xooggan loo geysanayo. Bishii Juun 17-keedii 2019-kii ayaa degmada Dhadki waxaa lagu weeraray Tabrez Ansari, halkaasoo dhibaato aada u xoogan loogu geystay kadib markii jirdil baahsan uu la kulmay. Waxaa lagu eedeeyey in uu qalay lo. Lo-da ayaa adduunka inta badan dadka marka laga reebo Hinduuga waxaa cuna inta badan biniaadanka kale oo dhan. Dadka dalalka ugu badan lo'da laga cuno waxaa kamid ah dalalka reer galbeedka oo hilibka lo'da iyagu u arka inuu yahay mid fiican, laakiinse dadka Hinduuga ayaa lo'da ka barakaysta, isla markaana intay wax ku xidhxidhaan waxay aaminsan yihiin in ay lo'du tahay wax barakaysan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dalalka reer galbeedka ee Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa cambaariyey xidhitaanka hay-adii dhinaca xuquuq insaanka ee ugu ballaadhneed ee Russia ee ka shaqeyn jirtay in la helo dhibaatooyinkii uu geystay xukunkii muddada dheer haystay dalkaasi ee loo yaqaano xukunka Midowgii Soviet. Hay-adaasi waxay ahayd hay-adda ugu ballaaran ee ka madax banaaneed dowladda Russia. Dalalka reer Yurub, Mareykanka, UK, Australia iyo Canada ayaa cambaareeyay xidhitaanka hay-adda International Memorial and ee loo yaqaanay Memorial Human Rights Center oo xarunteedii magaalada Moscow, halkaasoo ay dadka xaqa u raadin jirtay, sidoo kalena dadka kala maqan ay isku doondooni jirtay. Arrintan ayay ku tilmaameen inay tahay dhacdo muujinaysa in dowladda Russia aysan ogolayn wax ka madax bannaan xayndaabka xukunka madaxweyne Vladimir Putin. Laakiin Putin ayaa diidan, ayaa layidhi, gebi ahaanba in dalkiisa fadqalalo iyo farafarayn ay lasoo doontaan xubnaha qaarkood. Dabashana qiimaha leh warar trabel ay noo soo socda ay ka mid tahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Britain oo laga rarayo xaafad uu soo degay kadib markii ay dadku ay ku tilmaameen in uu yahay nin dilaa ah, iyo in sidoo kale ay doonayaan in lagala noqdo waxa loo yaqaano markaasi biladda ay horey u siisay haweeneyda Queen Elizabeth ee dalkaasi. Si aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee Kim Jong Un. Kim Jong Un oo in dhaweyto la sheegay in baalku ka qoyanaa kadib markii la sheegay in dadkiisa ay dhibaato dhinaca gaajada ay soo food saartay, dalkana cunto yaraan aada u daran ay ku dhacday, xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 awgeysana ay waxyaalihii ay soo ugaarsan jireen ay ku yaraatay, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku dhawaaqay qorshaha 2022 ee sanadkan uu ku jihay doono. Waxaa soo idlaaday kulamo isdaba jooga uu la lahaa xisbigiisa shaqaalaha ee dalkaasi, waxaana la akhriyey markaasi qoraal uu soo saaray oo lasoo koobay, kaasoo la sheegay inuu ka dul akhriyey markii hore waaxda dhinaca loo yaqaano the Central Committee of the Workers Party of Korea, YPK. Waxa uu sheegay dadkiisa in uu diiradda oo dhan saari doono in cunto loo helo dadka.
10 sannadood kadib markii uu noqday hogaamiyaha ayuu haatan waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn inuu ku wada fashilmay arrinta hayaanka kor soo saarista. Dhanka kale, wuxuu taabtay qorshaha nukliyeerka ee dalka oo uu ku tilmaamay in uu weli yahay wuxuu ugu yeedhay ahmiyadda ballaaran ee iska caabinta dalka iyo kawaabinta wuxuu ugu yeedhay dalalka xiraha ah ee ka imaanay ee cadaawadu ka imaanayso ee Maraykanku kow iyo lababa ka yahay. Waxa uu sheegay inse waxyaalaha ugu waaweyn ee sanadka dambe oo dhan la saari doono ay tahay in la xaqiijiyo qorshaha 5ta sannadood ee ah wax ka bedelka sida qaranku iyo dadku ay u nool yihiin, taasoo ku tilmaamay in la doonayo in isku filaansho dhinaca cuntooyinka dalka la gaarsiiyo. In badan oo ka mid ah waxa uu sheegay inay noqon doonaan arrimo muhiim ah oo waaweyn oo dadka wax ka bedeli doona noloshooda. Laakiinse dadka xeeldeerayaasha ee qaadaadhiga arrimaha Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegayaan in uu ikhtiyaar yar haysto marka ay timaado sida uu u geli doono xaaladda dalkaasi ee gaajada faraha badan, maadaama inta badan khayraadka uu heli karo ama resourceka uu heli kara ay yihiin kuwo fara ku tiris ah, sida ay sheegayaan xubnuhu. Dalkaasi ayaa waxaa dhowr jeer isku sigteen dalka Mareykanka inay dagaal ba'an wada aadaan, kadib markii dowladda Mareykanku ay ku tilmaantay inaysan aqbali doonin haysashada hubka nukliyeerka. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi haysato agabyo waaweyn. Dhowr jeerna waxay tijaabisay gantaalo nooca ICBM-ka loo yaqaano ka gaan ka gaan qaaradaha iskaga kala goosha, kaasoo la aaminsan yahay inuu qaadi karo, awood u leeyahay inuu hubka gumciyada hubka nukliyeerka uu geeyo wadamada kale. Dalka Mareykanka ayaa kamid ah meelaha laga baqayo inuu geey karo. Qaybta saddexaad, dabashana qiimaha leh, halkan kaga soo dhufo dabashana qiimaha linkiga halkaasi ka muuqda. Sidoo kale website-keena iyo warbaahinteena kale kala duwan la soco ballaarinta warbaahinta Horfadhi Media. Dabashana qiimaha leh, barnaamijka xulashada dineed, maxaa xiisa leh, barnaamijka Behind the Scenes, barnaamijyo kale. Dabashana qiimaha leh waxaad iyadana la socon doontaan dhowaan haddii ay baydmo. Horfadhi Mediana waxaan ku haynaa ballaarin dhinaca warbaahinta ah si aan afkaaraha wan wanaagsan iyo keenista xogo mar walba aan dabashana qiimaha leh u keenno ee baydamkiisa.